Maxaa kaa khaldan adi? War maqash miya? Ana qoftaanaa jeclahay, adigana waxaa la dhahay bis waa waqtigaad wuu dhammaaday, ma fahanti? Waa ku bedelay, maxaa laga qaban karaahe? Abbaa heelay indhihii taagtay maamadii. Waxaa ku dhahay, waxay tiri, fiiri, intaasoo sano isla nooleen, waqtigii macaanaa isla soo qaadanay, ma gabadhan xunaa iga doorata? Waxaa la fiiri, isdejiyaa la dhayaa, ma fahantay? Habarya isdeji, eriduu ku furantahay, ka bax gurigaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamaya dhammaan asxaabta ku xiran channelka Xamdi Shankax meel kastoo adduunka joogtiin. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogteen, muuqaalkan iisii share garay. Sida iiga barateenbo, waxaa idii wadaa maanta waa sheeko cusub, dhacdooyinka maalin walba dhaco oo laga sameeyo filimaan. Haddaba daawasho wacan, subscribe-ka iyo like-ta iyo inaad sii share garaysana ha iloowin. Odaygan aa u jeediin, odaygan gurigu imaaday. Guriga markuu garaacay, waxaa ku dhahay xaaskiisaa ka furay, safaruu jiray, ma fahantay? Laakiin safar keliya iskama jirine, baashaalo oday ku maqnay dalxiis. Kadib waxaa waaye way kusoo booday, ala ninkaygii waa imaata, way shumis, waa la kala tuuray, qalqalugu beer. Waxaa la fiir aday miskiinkay soo boodaya la dhahay, qofka ila socod ma ogid miyaa? Yaa waay dhahda gabadha kula socoto? Waxaa la dhahay ani girlfriendteeda waa. Markaas waxay dhahday, yacni ma igu ciyaaraysaa ay dhahday, waa waxaa waa macquul ma ahay. Hay dhahday, aniga waxaa waaye yacni girlfriendtiisa ahay. Maxay tahay? Maya, maya, hebel oo adi kafta kaadaa badan. Maya la dhahay, iga foq, maxaa kaa khaldan adi? War maqash miya? Ana qoftaanaa jeclahay, adigana waxaa la dhahay bis waa waqtigaad wuu dhammaaday, ma fahanti? Waa ku bedelay, maxaa laga qaban karaahe? Abbaa heelay indhihii taagtay maamadii. Waxaa ku dhahay, waxay tiri, fiiri, intaasoo sano isla nooleen, waqtigii macaanaa isla soo qaadanay, ma gabadhan xunaa iga doorata? Waxaa la fiiri, isdejiyaa la dhayaa, ma fahantay? Habarya isdeji, eriduu ku furantahay, ka bax gurigaan. See i dhihi kartaa ka bax? La dagaalay maagto, waa laga qabta. Waxaa la fiiri, runii ku sheegtaa la dhahay, iridu way ku furantahay, waa ka baxayaa la dhahay guriga. Naagta iska lehed waa tanaa gurigan aa ujeed, iridu way kuu furan tahay, alaabteyda soo qaadanaya dhahdo, waxa shilin ma ka qaadi kartid aa la dhahay guriga, anaa iska leh, ma fahantay? Iyo wax yaalabo inta ay xiran tahay aa ku baxee, ma fahantay? Hadda nabsigu wuu xun yahay. Waxay dhahday, hebelow, waa ka shalayn doontaa, tiri, gabadhan aa ani iga raacday taariikh yacni ay kugu dhigi doontaa, ayadaa ii ka aaraysay dhahda, xataa qof kale kuuma raadinayo, waa qaldantuu dhah. Yacni nafsi maxaa waaye? Duqnimadaada iyo miinmiintaada iyo waxaasa ka reysana ujeedidoo qoftaan camba cambaha ahaaba heestaaba kaada iska arag, ma waxa kaaga baahan oo dheh. Waayay dhahday, waa arkeenaa, ma fahanti? Meeshay kula gaarto wala baxoo dheh, bax naga tag, ma fahanti? Kabacdini waxaa lasoo galay gudihiyaa lasoo galay. Haddii odaygaa nabsi kii ugu xumaay aa qaban doono, liano qoftan aa u jeediin yacni wiilkiisa ay jecelkiisa tahay, ma fahante? Laakiin odayga in la dhaco aa loo joogaa, ma fahante? Meesha kabacdi odayga waxay dhahday, hay, waa dabaaldegeynaa maanta, maadaama habarta iyo guriga ka saarnay, waxaa waaye farxaddaana wada qaadanaynaa kida kida. Wiilkaas marka oo jecelkiisa tahay, maamadan ma dhalin, maamo ka horeysaa dhashay, ma fahante? Wuu xumeeyey dhulku, yacni wuu bahdilay, waa guurkiisa ugu horeeyay, curudkiisi waa, ma fahante? Tan waxba uma dhalin marka oo hadda uu buriyey. Kabacdi waxaa ku dhahe, waxaa la cabayaa, maxay ahayto dee, qamrigaa la cabaa, ma fahante? Marka naagtan qamri dhan ma cabayso, asagii ku daldale qamriga cab. Waxaa waaye, maxay ahayd, waa wada xafladeyneynaa, saan waa intay ka dhaca. Hadba waxaa ku dhahe, yani waxay sameynaya mataqaanaa, hadba koobi u dhiibay, hadba koobi u dhiibay. Waxay tiri, ani horta ma ogtahay dhibaata i haysatay dhahdo, dhibaatadaas kuuma sheegin. Hee, maxaa waa dhibaatada ku haysato? Hooyaday waxaa waa qaliin iyo barnaamijyo iyo mar rabtaa. Marka kow, number one, inaa maxay ahayto isheeg ee lacagaha iyo waxaas, qof oo maadaama lacago badan laga qaadayo, ninkaana waa dee taajir waa, ma fahantay? Maadaama lacago badan laga qaadayo, in warqadihii la saxiixaa la rabaa, qof magac lahoo lacag hele oo saxiixo. Say ku dhici kartaa la dhahay, anigoo adiga aa girlfriendteyda tahay inaa saxiixi waaye? Yah, waraaqadaha aa sheegaysidaa la dhahay keen, maxaa kugu dhacdanay? Waaba wax walba, wax walboo sheegto aa kuu sameyn karaa la adiga, ma fahantay? Marka waxba yacni ha cabsanin, waraaqadaha keensaa la dhahay. Kadib odayga Jaa wuu cabay, maskaxdiisa xoogaa haaf dhan ma joogto, wax ma aqrinaayo, ma fahantay? Xaliimada lee ka dhex baxda oo ujeedaano. Kabacdi waraaqadiyaa loo keenay, dhulalkiisii, shirkadihiisii, wax walba laga saxiixooyaa, mana kuu ogo aboogan oo ogteeno Xaliimada le indhasarcaad, ma fahantay? Kabacdi waxaa la dhahay waa iga farxisaan, waa iga caliyo, maku iloobi doono saan waa markaa xafladeena aa sii wadana, shaatigan iska bixiyaa la dhahay, ma fahantay? Kaal iska arag. Shaatiguu bixiyay, waxaa la dhahay si fiicana u wada jabeynaaye. Horta waxaa waaye qamrigan cab. Qamrigii laba koob horena horaa loo siiyey mugti, koob kalene waa la siiyey, kiish afaraad miyaan shanaadna haddaa la siiyey. Kadib abuuheelo waa ku daay, waa ogteeno, wuuba sooxaybo, yacni wuu saqraamay. Kadib dee jeceylkeedii wacatay wiilkeedii, ma fahantay? Wiilkaasna wuu deeriyey waa hore. Waxay dhahday arrintii dhan waa kala tuuray, dhahday qamriyaa ku daldalay, kadibna wuu seexday wiilkaas. Marka mar horeu deeriyey, hooyadiisuu ku deeriyey, hooyadiisaa soo korsatay, yacni dhexalkiisa iyo wax walbo iyo yacni wax walbo uu lahay wuu u diiday, ma fahantay? Marka saas darteeda odaygan wuxuu rabaa inuu ka aargoosto qoftaan asaa usoo diray. Waxaa la arrinteen way soo gabagabowday, waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan imaa waa la, ma fahantay? Odaygan wejigiisa idhaaf, wejigiisa maba arki karibe, yacni guriga inaa iiga bixisaa rabaa. Haye waayahay, waxaa ku dhahay abooheeloogii, yacni waxaa waaye wax yar kabacdi ba soo haadayo imaanaya, ma fahantay? Warqadaa loo qoraa. Marka warqadan waxa ku qoran odaygaa jeebka loo gelinayaa, waxa ku qoran hadhow arki doontiin. Kadib iriduu soo gargaraacay, tartiib usoo garaacay. Abaayheele waxaa ku dhahay waa tanaay iridii, tartiibka furay. Waxay leedahay kaala soo gal, maxay ahato odayga waa kanaa tacbaan waaye, meeshaan uu yaalaa, eberkiisa waa wuxuu kala ogyahay malaha, ma fahantay? Kabacdi waxaa ku dhahay meeshaana hortiis jecel jecel lagu jiro oo laisku dhunkanooyaa, aboogaana meesha i yaalaa. Odayga markaa cadownimo u qabaa wiilkan, ma fahantay? Aniga cadownimo nooc ugu dambeysaaba ah, maxay ahayd inay taa umaleynaa, li'aano dhulkuu ku jiidaa xataa, ma fahantay? Gurigu inuu ka bixiyo rabaa, mugti gurigu inuu ka bixiyo rabaa. Waxaa waaye subax subax xili hore waa, yacni waxa la jiidooyo. Kadibna waxaa la geeyey meel oo beerbeer camal uu su u jiidayo, meeshii uu geeyey, meeshii uu seexiyey, wuu kasoo tegay tartiibtiisa, gurigiisu soo noqday asagoo soo ordaya xataa, yacni gaarigaa ka hor imaada, war maxaa kugu dhacay? Ma ujeeda, waxaa waxyaaba badanoo dee isku qorsheynaya mugti. Waxaa ku dhahay markii xili dambe tahay, xili dambe oo gobolka sii dhacaayo, waxaa ku dhahay nin askariya arkay. Markaas wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? Kac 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 mudan, maxaa kugu dhacay? Meeshan maxaa la jiiftaa? Kabacdi wuxuu dhahay aawe, yaa waa adiga? Aawe heblaayo? Heblaayo uu taagan yahay, ma fahantay? Wuu fiiriyey, heblaayada maba joogto. Waxaa la dhahay kac kac, meesha jiifto maxaa waaye? Ka kacaa la dhahay, aa ku caawiyo. Kabacdi odaygii meeluhu fifiiriyey, maxaa meeshan seexiyey? Maxaa intay keenay? Waa wareey, heblaayo aaway? Gurigeyga, saacadaydii, taleefankaygii. War xataa caadi fiir, naagta sooma dhihino alaab shay ma ka qaadi kartid, yacni asagana shay looma soo reebin. Warqadan waxaa ugu qoran way dhacdaa, waa sheekadii maa malyuun, ma fahanti? Nabadii naxariisaa ku dhehe, kaal iska arag. Kabacdini waxaa ku dhahay odaygii wuu wareeray, wuxuu dhahay aniga gaalfareenteeda guriga joogtay, gurigaa jiifay markii iigu dambeysay. Ninka booliiska xarunta booliiska ula hadlay, wuxuu dhahay nin odayaas dhahooyo, marka waa ogaada meeshaas, yacni aada arrintaas waa kala xalinaya. Kabacdi wuxuu dhahay waa ku caawinaa, soo istaag, madax xanuunaa dareemaa, waa wareey, gurigaada ma taqaanaa la dhahay. Marka odaygii hadda taariikhda ku dhacday habarta iyadooba nabad nabad qabto ii baxdee, dhankaasuu ku yaalaa oo dhan gurigeyga. Odaygii marka xoogaa dee mataqaanaa maskaxdiisii soo noqotay. Kadib waa lasoo waday. Kadib markii lasoo waday waxaa ku dhahay gurigiyaa la keenay, ma fahante? Gurigii markii la keenay, gurigeyga waa kanaa oo dhahay, guriga waa kanaa. Markuu dhahay dad maa jooga? Hayo dhahay, gaalfariinteyda joogtuu dhahay, ma fahante? Kabacdi markii ay irida soo furtay waxaa la dhahay haye, habeen wanaagsanaa la dhahay, maxay ahayto, bal ninkaan ma taqaaniin?
Markaas waxay dhahday, "Ninkee ka hadlaya?" Waxaa dhahay, "Heblaayo ka caliso." Waxaa la dhahay, "Maxaa aniga aa beerbeeraha iyo banaanka uga soo toosay? Ma ii sheegi kartaa sababta?" Kadib waxay tiri, "Hani, hani, soo bax, odaygii waalnayaa soo noqday, haddana mar labaaduu iqashqashaadooyaa." Muxuu dhahay? Waxay dhahday, "Aaba maxaa?" Wuxuu ku dhahay, "Aaba, maxaa ka wadaa?" U dhahay, "Maxaa usoo noqotay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Hebel, ma adigaa meesha joogo?" Hayuu dhahay. Odaygan wuxuu dhahay depression uu qabaa, ma fahante? Yacni hantidan iyo gurigan iyo guriga iga soo baxo dhahay, mogte uu leeyahay anaa iskale. Wuxuu dhahay, "Anuu mar hore igu saxiixa, anaa iskale," uu dhahay, ma fahante? Beentiis waaye, kuma saxiixin. Qoftan waa girlfriendteyda waaye, asagana waxaa waaye mid bastard oo yacni naag horaa ii dhashuu dhahay, ma fahante? Marka cadowtinimada hooyadiis ii qabto iga aargoosanayaa camal. Kadib waxay dhahay, "Been waa been uu iga sheegaya, ani adinta isku aragnay." Wo waxaa la fiiri dukumentiga lahaanshaha oo guriga iyo waxa dhan keenaa la dhahay. Haa, iga soo bixi, iga soo bixi dhaho, soo saalii bixinaa oo dheh. Fiiri, arag, dukumentigan waa dukumenti saxa, ma fahante? Kabacdi askarigaa dukumentigii loo dhiibay. Dukumentigii markii loo dhiibay, askariga uu arkay haddi wixii waa sax, ma fahantay? Oo odaygii waxaan wuu wareejiyey qalqalugu beer. Waxaa ku dheh xaalka wuu xun yahay. Abooheelow wuxuu sameeyey markaa, yacni wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, "May ka yeelaaye, beena ii sheegayaan, maxay taan?" Waxaa la isdeji, ma fahantay? Depression ku haayo waa sax. Marka meelaha oo caafimaadka tegaa may inuu dagaal sameeyo damcay oo odayga wuu diiday. Kadibna jeebaa lagu qabtay. Haddii nafsigiisu u xanuun badan yahay arag, degdeg gabadhaa kaa soo saaraysa uu ii dhahda maamada, isla gabadhi lee kasoo saartay, ma fahanti? Sheekadan aada uga helay, adinkana waxaa rajeynayaa in aa ka hesheen. Sii share gareey, subscribe igu sharaf, nabadii naxariistii.